Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada wararka caalamka. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah Turkiga oo ka hor yimid dalal cusub oo doonaya inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO iyo Maraykanka oo u jawaabay. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada Soomaaliya oo meel xasaasiya maraya iyo musharaxiinta oo isu tanaasulaya. Israa'iil oo weerar ku qaaday dalka Suuriya iyo khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka caalamka. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Sabti 14-ka bisha May sannadda 2022-ka. Aynu ku bilownee, dowladda Turkiga ayaa si cad uga hor timid ku biiritaanka dalalka Finland iyo Sweden ee gaashaanbuurta NATO. Ankara oo la og yahay inay tahay mid ka mid ah dowladaha ugu miisaanka culus xulafada Atlantiga ayaa ganafka ku dhufatay codsiga muddooyinkii ugu dambaysay iska soo daba dhacayay ee ku aadanaa ka mid noqoshada dalalkan Iskandinafiyaanka ah ee ururka NATO. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo maalintii shalay ahaa wax laga weydiiyey qadiyaddan ayaa sheegay in aanu dalkiisu marnaba soo dhoweyn doonin xubnaha cusub ee doonaya inay soo galaan xulafada isbahaysatay. Erdogan ayaa tan sabab uga dhigay in dalalkaasi ay yihiin kuwo hoy u ah ururka PKK iyo kooxaha Kurdiyiinta oo ah kuwo argagixiso ka qoran dalka Turkiga. Erdogan ayaa si cad u sheegay in aanay marnaba raalli ka noqon doonin taageero iyo weliba cod la siiyo dalalkan oo uu ku tilmaamay kuwo gabbaad u noqday kooxaha ka shaqeeya sidii Turkiga loo burburin lahaa. Mowqifkan cad ee Turkigu ka qaatay arrinta NATO ayaa noqday mid aad u culus oo keenay kala shaki iyo walaac hor leh oo soo food saaray waddamadii xubnaha ka ahaa. Marka uu dal ku soo biirayo gaashaanbuurtan awoodda badan, waxaa shardi ah in 30-ka xubnood ee ururku ay u codeeyaan xubinta cusub ee ururka soo gelaysa, waana ta keentay in diidmada Turkigu noqoto mid aan la filaynin oo caqabad ku noqon karta damaca dalalka Finland iyo Sweden. Waddanka Maraykanka oo isagu ka mid ah dalalka sida gaarkaa dabada uga riixaya in xubno cusubi ku soo biiraan ururkan ayaa sheegay in aan lagu degdegin fasiraadda iyo falanqaynta tallaabada Erdogan, maadaama uu Turkigu yahay xubin aad u culus. Afhayeenka Aqalka Cad Jen Psaki ayaa sheegtay in xubinnimada labadan dal ay ansaxayso marka ay taageero ballaadhan ka helaan badi dalalka xubnaha kaha ururka. Sidoo kale xogayaha warfaafinta ee wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka John Kirby oo isaguna ka halceliyey hadalka Erdogan ayaa sheegay in Maraykanku uu ku howlan yahay sidii loo fahmi lahaa mowqifka Ankara ee arrintan la xidhiidha. Xogayaha ayaa si u bogaadiyey dalka Turkiga oo uu ku tilmaamay dal dadaal badan geliyey arrinta dalka Ukraine, iyada oo Maraykanku uu ka gaabsaday in uu wax jawaab kulula ka bixiyo hadalka ka yimid dhinaca Turkiga, taas oo lagu macneeyey inay tahay tallaabo ay Washington ku doonayso in aan looga sii darin xaalka, balse si fudud lagu dhammeeyo tabashada Turkiga ee la xidhiidha arrinka dalalkaasi. Ankara ayaa muddo dheer dalalka Yurub ku eedeynaysay in ay noqdeen bahalogaleen gabaadsiiye cadowga dalkeeda, kuwaasi oo ay ula jeeday kooxda Kurdiyiinta PKK iyo weliba xerta Fethullah Gülen oo labadooduba ah mucaaridka sida weyn ula dagaalama xukuumadda Erdogan. Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegaya inuu meel xasaasiya marayo ololaha doorashada madaxweynaha ee qabashadeedu ku beegan tahay maalinta berriya ee 15-ka bishan Mey. Musharaxiinta ay isu diiwaan gelisay doorashada oo tiradoodu kor u dhaaftay 30 musharax ayaa qaarkood bilaabay in ay u tanaasulaan kuwa kale. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo labadii sanno u dambaysay ah musharax galay shaqo badan ayaa habeenkii Jimcihii sheegay inuu u tanaasulay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ay isku deegaan yihiin. Cabdikariin Xuseen oo keliya uma tanaasulin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, balse isaguna waxaa sidoo kale sheegay inuu u tanaasulay Cabdiraxmaan Cabdishakuur musharaxii xilka madaxweynaha Soomaaliya ee Cabdinaasir Cabdille. Sidoo kale musharaxiinta ayaa wada dadaallo ay ku doonayaan inay ku hantaan codka xildhibaanada wax dooranaya. Saadaasha dhabta ee ku saabsan cidda guushu raacayso ayaa ilaa hadda ah mid aan la qiyaasi karin, maadaama koox waliba ay sheeganayso inay iyadu tahay midda haysata fursadaha ugu badan. Magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa in dad ay la ciirciirayso, isla mar ahaantana si weyn loo soo buuxdhaafiyey. Dhammaan madaxda maamul goboleedyada ayaa halkaasi ku sugan, iyaga oo wax ka dhisaya musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Doorashadan oo markii labaad ka dhacaysa teendhada Afisyooni ee gudaha xayndaabka Xalane ayaa ah mid si weyn loo ilaalinayo amnigeeda, iyadoo aan loo oggolaan doonin dad badan oo ka qayb gala.
Doorashada waxaa doorkan ka qayb geli doona madaxweynayaal maamul goboleed iyo weliba saddex madaxweyne oo talada isaga dambeeyey. Wejiyada siyaasadda ku cusub ee leh fursadda wanaagsan ayaa la sheegayaa in aanay sannadkan ku jirin kooxaha loo saadaalinayo inay qabtaan hoggaanka 5ta sanno ee soo socota, taas oo ka dhigan in ay guushu raaci doonto qof Soomaaliya wax ka soo hoggaamiyey 10kii sanno ee u dambaysay. Dhinacyada siyaasadda danaynaya ayaa si weyn ugu jira olole ay ku dhisayaan cidda ay danahooda ka dhex arkaan, waxaana la sheegayaa in doorashadan ay si weyn gacanta ugula jiraan ganacsato badan oo sannadadii hore aan danayn jirin arrimaha siyaasadda. Doorashada Soomaaliya oo qorshuu ahaa in la qabto sannadkii hore ayaa u daahday arrimo khilaaf oo soo kala dhex galay xukuumadda dhexe, maamul goboleedyada qaar iyo weliba mucaaridka Soomaaliya. Qabsoomiddeeda ayaa la sheegayaa inay tahay mid qiimo weyn ugu fadhida Soomaaliya, maadaama oo 17ka bishan ay ku beegan tahay xilligii ay hay'adaha Soomaaliya taageera ay sheegeen in ay goosanayaan dhaqaalihii ay ku bixin jireen arrimaha Soomaaliya. Xogaha laga helayo dalka Suuriya ayaa sheegaya inuu halkaasi maalintii Jimcihii ka dhacay weerar dhanka cirka ah oo ay ku soo qaadeen Israa'iil. Weerarkan oo ahaa mid gantaalo loo adeegsaday ayaa ka dhacay deegaanka Xama ee baadiyaha Masfay, waxaana la sheegayaa in uu ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, kaas oo soo gaadhay rayidka iyo weliba militariga halkaasi ku sugnaa. Inta la og yahay waxaa halkaasi ku gooriyooday shan ruux oo mid ka mid yahay qof rayida oo goobta ka ag dhowaa, halka afarta kalena ay yihiin askar ka tirsan ciidanka Suuriya. Iyada oo weerarku ahaa mid qorshaysan oo lagu beegsaday goobo uu yaallo hub kayd ah oo ku xaraysnaa bakhaarro ku yaallay meesha la garaacay. Ciidanka Suuriya ayaa sheegaya inay ka hortageen tiro badan oo ka mida gantaalihii lagu soo liishaamay, halka kuwa waxyeellada geystay ay ahaayeen qaar markii koowaad soo dhacay. Sarkaal magaciisa qariye ayaa xaqiijiyey in dhimashada ay duqayntu sababtay tahay shan ruux iyo weliba toddoba dhaawac ah, taas oo uu sheegay inay tahay mid aad u yar marka loo eego awooddii ay lahaayeen sawaariikhdii la soo ganay. Gaadiid tiro badan oo ah kuwa caafimaadka ayaa gurmad ku tegey goobta duqaymuhu ay ka dhaceen, iyadoo cisbitaallada deegaanka loola cararay dadkii waxyeelladu soo gaadhay. Xogaha qaar ayaa sheegaya in goobaha la weeraray ay ahaayeen meelo gabbaad u ah kooxda Xisbullah Lubnaan oo ka dagaalanta Suuriya, isla mar ahaantaana garab weyn siisa dowladda Bashaar al Asad. Weerarkan ayaa noqonaya kii 12aad ee Israa'iil ku qaado gudaha dalka Suuriya sannadkan gudihiisa, taas oo muujinaysa sida labada dhinac ay colka u noqdeen. Yuhuudda ayaa ku doodaysa in ay Suuriya hoy u noqotay kooxaha Shiicada ah ee Xisbullah oo ay ku eedayso inay xidhiidh dhow la leeyihiin Jamhuuriyadda Kacaanka Iiraan. Suuriya ayaa ka mid ahay dalalkii ay aadka colka u ahaayeen Yuhuudda, iyadoo Dimishiq iyo Talaafiif uu dhex maray mid ka mid ah dagaalladii ugu xumaa ee Carabta iyo Israa'iil, dagaalladaasi oo ilaa hadda Suuriya lagaga haysto dhulka buuralayda ah ee loo yaqaano Golan Heights, kuwaasi oo ah buuro ay iska leedahay Suuriya balse ay xoog ku haysato Israa'iil. Way hagaag daawadayaal, intaasi ayaannu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.